Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: shirkii looga hadlaya arrimaha waddanka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada London, waxaana laga soo saaray warmartiyeed looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa lagu qabtay shir looga arrinsanayo shaqaale weynaha Somaliland iyo qaabka ay u wada shaqey karaan xukuumadda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgala guud ahaan Somaliland. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid ah aas qaran oo Allaha u naxariistay magaalada Boorama loogu sameeyey Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool magaaladaasi Borama. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Africa iyo wararka caalamka ugu muhiimsan yihiin qaar ka mid a dadweynaha ku nool Maraykanka oo cabasho xoogan ka keenay howlgallo ay wadaan immigrationka waddankaasi Maraykanka oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha loo yaqaano gaangiska ee burcadka ah ee ka qowleysta waddankaas, oo la sheegay in dad badan oo laqaqabtay ay ku jiraan kuwa aan waxba ku lahayn howlgallada iyo weliba arrimaha lagu eedeynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ay u diyaar garooba. Markii looga hadlaya arrimaha waddanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London ayaa shalay gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey, waxaana showr saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi gabagabadiisii. Wariyaheena nooga qayb galay shirkaasi, Cabdifatax Shirwac, ayaa warbixinta warkaa inooga diyaariyey.
Magaalada London waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay martigelisay dowladda Britain. Madaxdii kasoo qayb gashay shirkan ayaa si weyn uga hadashay xaaladda ammaanka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda ammaankeeda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay alkumidda barnaamij Soomaalida horumar u ah oo lagu tababarayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay iskaashiga dhow oo ku aadan qaabkii loo wajihi lahaa dhismaha ciidan oo ay leedahay Soomaaliya, waxayna sheegtay in ciidamada AMISOM aysan maarayn karin sugidda ammaanka Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah lagu dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo weliba tayo leh. Heshiiskan dhinaca ammaanka ee halkan kusoo bandhigayno waxaa lagu salayn doonaa heshiiskii taariikh ahaa, ayay tiri Theresa May.
Burcadbadeedka iyo dhibaatooyin badan oo dad badan oo dhibaato oo abaaraha haystaan iyo dhibaatada waxaasoo dhan waxay u keentay inayna xasiloon la-aan Soomaaliya u keentay. Dhibaatooyinkaas haysta Soomaaliya shantii sano uu soo dhow, shantii sano u dambeysay waxaan aragnay, laakiin markaan wada shaqayno waxaan awoodi karnaa horumar. Taasu horumarkaas waxay keeni kartaa in ay dadka ay horumarkaas waxay keeni kartaa dadka Soomaaliya, taasoo horumarkaas ka qayb qaateen dowladaha dariska ah, Jabuuti, Rwanda, Ethiopia, Kenya iyo wadamada kale adduun weynaha kale, Turkey, United Arab Emirates iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxyaalahan oo dhan markii laisku keenay waxay keentay in Al-Shabaab laga kiciyo meelo badan. Taasuna aad iyo aad midaan ugu farxanahay weye wadankan UK ka ciyaareen doorka ay ka ciyaareen iyo adduunweynaha wada shaqaynta ay yeesheen si aan u ilaalino howlaha iyo aan ka leenahay adduunweynaha. Soomaaliya horumarkeedu waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Soomaaliya waxaa weeye aad iyo aad muhiimkeedu waxaa weeye doorashadii madaxweyne Farmaajo. Taasu waxay u keentay in ay Soomaaliya ay ka horumarka xagga dhinaca nabadeed ay keento iyo Soomaaliya in ay abuurto nolol iyo shaqooyin ay dadkeedu abuurto. Marka maanta inaan u sheegno ma aha Soomaaliya inaan waxaan iskugu nimid inaan Soomaalida waxa inaan iskugu nimid maaha inaan Soomaaliya inaan u sheegno, laakiin in aan ka dambayno oon caawino madaxweynaha, aanan u sheegin waxay qaban lahaayeen waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, waxaadna tustay in aad tahay nin leh baalki.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabatayntii in muddada ahayd Soomaaliya saarneed ee dhanka hubka laga qaaday. Cunaqabataynta hubka ee ayaa Soomaaliya saarneed muddooyin badan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hubkan cunaqabataynta laga qaadayo ay bilaabatay hanaanka loo marayo 2013-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo ciidamo qaran oo tayeysan, islamarkaana madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay markii uu xilka la wareegay in uu ahmiyadda koowaad siiyey sidii loo sugi lahaa ammaanka, islamarkaana looga hortagi lahaa in geyiga Soomaaliya ay ka dhacaan musiibooyin bani aadan oo la mid ah tii abaartii soo martay 2011-kii. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u mahad celiyey dowladda Britain iyo wadamadii ka soo qayb galay kulankani.
Markaan doorashada u orday aan sameeyey, marka aragtideeduna arrimaha aan kaga hadlay saddexda ah inaan ka howlgalo ayay tahay. Inaan isbeddel weyn keenana waa muhiim. Waxaan qaadayaa tallaabooyin waddanka waxaan ugu sameynayaa maaragtay inaan maaragtay isweydaarsi in la sameeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa isbeddelkay ugu muhiimsan waxaa weeye inaan doorto ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya hogaamin kara. Xasan Cali Khayre baan doortay oo keenay howlo badan oo experience badan oo hadda ka hor lahaa, iyo in uu ahaa ra-iisul wasaare soo maray khibrad ku leh xagga finansiga oo meelo badan ka soo shaqeeyey, iyo inaan keenay lix wasiir oo dumar ah iyo dhalinyaro badan oo wasiire ah inaan keenay Soomaalida. Marka dadka ugu badanna Soomaaliya waa dhalinyaro. Wasiirkanaga mid ka mid ah wuxuu ahaa qaxooti Kenya kusoo koray. Hawshiisa iyo maaragtay noloshiisa waad la socotaan in uu laakiin isaga noloshiisa waa mid waxaan ka qaadan karno taasuna. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in aan wasiirkii noocaas ahaa aan weynay, laakiin wuxa uu ka tegey wax socon doona oo shaqayn doona weeye. Waxaan ognahay in aan muhiim tahay inay tahay siyaasad cusub ay aad iyo aad muhiim u tahay.
Shir looga hadlayo arrimaha shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo looga hadlayo sidii loo horumari lahaa shaqaalaha ka howlgala guud ahaan Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistee aas qaran ayaa magaalada Boorama loogu sameeyey Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa waxgaradka ku noolaa magaaladaasi, si weyna looga garanayo, waxaana ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa waxgaradka gobollada galbeedka Somaliland, waxaana aaskiisan qaran maanta ka qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo qaybaha bulshada. Waxaana aaskani markii uu soo idlaaday islamarkaasina lagu tukaday salaadii jinaasada halkaasi kaga waramay taariikh nololeedkii marxuumka, islamarkaasina tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo bulshada uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Ardaale. Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenee xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi, maamulka gobolka ka degmada Boorama, cuqaal iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Waxaana iyaga oo tacsidaasi u diraya qoyskii, eheladii iyo bulshada gobolada galbeedka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Ardaale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saaka taagannahay waa aaskii marxuum Maxamed Maxamuud Faarax Ardaale. Allah u naxariistee, Maxamuud wuxuu ahaa nin saaxiibo badan oo cid walba la saaxiiba. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu qabriga uga dhigo mid naxariis uu ugu tego Ilaahay.
Dhanka kale iyaguna
Maanta halkan aan ku aasayno, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo marxuumkaas oo ahaa nin caama.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waan ka taxsiinaynaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal.
Adeerkay marna ahaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Ardaale Xaaji Ardaale, Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan faamiligii uu ka geeriyooday sabri iimaan ha inaga wada siiyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto geerida ku timiday Caaqil Ardaale. Runtii aqoon aad u sii durugsan uma lahayn caaqilka, laakiin waxoogaa waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa caaqil aad u furfuran, dhalinyar jecel.
Raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa adeerkay Maxamed Maxamuud Ardaale oo taariikh guuna lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Xaqii baa yimiday. Maxamed Maxamuud Ardaale wuxuu ahaa shakhsiyad ku weyn guud ahaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladan galbeedkaba. Wuxuu ahaa dun xariira, wuxuu ahaa kaftan yaqaan iyo dadyaqaan iyo dalyaqaanba. Runtii aan aad iyo aad u tabi doono, kaalintiisuna u bannaanaan doonto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaan joognaa aaskii Maxamed Maxamuud Ardaale oo Allah u naxariistee dadkii reer magaalo ahaa oo ahaa dadkii farakutiriska ah oo ay kooban tahayba reer magaalihii wixii hadhay.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf kastoo Ilaahay abuurayba maalin bay adduunka ka tegi. Ilaahay waxaan u baryaana maanta janaasadiisii joognaa, haddaba qabrigaan joognaa. Maxamed Maxamuud Ardaale nin qaali u ahaa, nin qiimalu ahaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida o dhanba nin aad loo yaqaanu ahaa. Qof wanaagsan buu ahaa intaanu aqaanay, qof qiimalaa ka baxay Somaliland maanta, laakiin waa wakhtigiisunbaa dhammaado intaas ku lahaa adduunka. Ergaan nahay, Ilaahay waxaan baryannaa in Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin kuwa caalamka, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan wararkii Bariga Africa oo maalin waliba oo Jimco inooga yimaada magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo xubintii ciyaaraha. Waxaana inala socodsiinaya Ayaan Maxamuud Cadde.
Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad GB. Qodobada wararka Bariga Afrika idinkuga heyna waxaa ka mid ah madaxda dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii London, islamarkaana khudbado ka jeediyeen. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ugu sareeyey ee Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Zimbabwe oo la sheegay in uu seexdo xiliyada oo shirarka ku jiro, afhayeen u hadlay oo arrinkaasi beeniyey. Qaar ka mid ah madaxda dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii London, islamarkaana khudbado ka jeediyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Ilyaas Lafoole.
Madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda, Uhuru Kenyatta iyo Yoweri Museveni, ayaa ka mid ahaayeen madaxdii ka qayb gashay shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay London. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka, waxauna carabka ku dhuftay in muhiimad ay tahay taageerada Soomaaliya dhinacyada dhaqaalaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo Al-Shabaab, iyo in sidoo kale Soomaaliya laga caawiyo sidii ay u heli lahayd horumar dhanka dhaqaalaha ah.
Of many challenges that the country still faces, remarkable positive developments have been witnessed in almost every sector.
Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale shirka ka sheegay in waqti xaadirkan horumarka muuqda ee Soomaaliya ku tallaabsatay, isagoo soo carab dhabay doorashadii madaxweyne Farmaajo ee bilowgii sanadkani ka dhacday caasimadda Muqdisho. Waxauna sheegay intaasi tahay mid mudan in looga mahad celiyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo ciidamadiisu ka mid yihiin. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii shirka ka hadashay, isagoona shirka ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Mise Museveni waxa uu xusay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo u muuqato mid xoogga saaraysa siday AMISOM uga bixi lahayd Soomaaliya, suuragalna ayaan ahayn xilligan la joogo. Madaxweyne Museveni ayaa sidoo kale sheegay in Uganda tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, maadaama ay ciidamada ugu badan ee howlgalka AMISOM ka yimaadeen dalkiisa. Waxa uuna siyaasiyiinta Soomaalida ku tilmaamay inaysan ahayn kuwo leh wadaniyad dhaba, xooggana saaraan qabyaaladda, taana ay tahay dhibaatada ugu weyn buu yidhi ee haysata guud ahaan Soomaaliya. Wadamada Kenya iyo Uganda waxa ay ka mid yihiin dalalka u dhundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ciidamo fara badanna ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ilyaas Cabduqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.
Madaxweynaha Zimbabwe oo la sheegay in xiliyada shirarka uu ku jiro uu seexdo iyo afhayeen u hadlay oo arrinkaasi beeniyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Keenaan Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee dalkiisa, ahna hogaamiye xilli dheer talada u hayay dalkaasi, ayaa dadka kasoo horjeeda xukunkiisa ay ku dhaleeceeyeen inuu seexdo xilliga uu ku sugan yahay xafiiskiisa shaqada ama shirarka caadiga ah, sababo la xiriira da'diisa oo weynaatay iyo tabardarro dhanka caafimaadka oo haysa. 93 jirkan ayaa marar badan kasoo muuqday shirar uu ka qaybgalayay isagoo indhaha isku haya una eg inuu hurdoonayo. Afhayeen u hadlay Mugabe ayaa sheegay in madaxweynaha uusan seexan, balse uu indhaha isugu qabto xilliyada shirarka dheer uu galo si maskaxda iyo indhahaba uu u nasiyo, isagoo sheegay in aysan wax dhiba ku hayn analka cad ee goobta shirarka ka dhacaya, sidoo kalena sheegay in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay. Master Mugabe ayaa siyaasadda soo bilaabay isagoo da'yar, waxaana uu ka mid yahay madaxweynayaasha ugu xukunka dheer qaaradda Afrika, isagoo xukumayay dalka Zimbabwe muddo ka badan 36 sannadood. Mugabe weli waxa uu u taagan yahay inuu sii xukumo dalkaasi Zimbabwe haddii la doorto sanadka 2018-ka, isagoo 21-da February 2017 u dabaaldegay dhalashadiisii 93 sannadood. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, wararka Bariga Africa, Kalsan TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ugu sareeyay ee Koonfurta Suudaan, waxaa mar kale warbixintaasi inoo eegaya waryahayaga Keenaan Cabdiqaadir.
Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Koonfurta Suudaan Paul Malongo ayaa laga qaaday xilka kadib amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi ee Salva Kiir. Laba wareegto oo marqura kasoo wada baxday xafiiska madaxweyne Salva Kiir ayaa looga xaqiijiyey in xilka looga qaaday taliyahan, islamarkaana lagu bedelay ku-xigeenkiisi James Ojongo Muwid. Tan iyo bilowgii bishii Febraayo ee sanadkan waxaa socotay xilka qaadis iyo casilaad qaar badan oo ka mid ah xubnaha dowladda uu hogaaminayo Salva Kiir. Xubnihii iscasile ayaa intooda badan ku eedeeyey in Jenaraal Malongo uu ku lug leeyahay hurinta xasrado ammaan darro oo salka ku haya arrimo qabiil. Taliyahan ayaa sidoo kale lagu tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa raggii maleegay dagaalkii bartamihii sanadkii hore ka qarxay caasimada Juba oo ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo ay ka mid ahaayeen shacabka dalkaasi, islamarkaana baabiiyey rajadii awood qaybsiga dowladnimo ee dalka Koonfurta Suudaan.
Wararka ka soo baxaya Koonfurta Suudaan ayaa waxay sheegayaan in taliyahan xilka laga qaaday oo ay weheliyaan ilaa 20 ka mid a ilaaladiisa gaarka ah kuna sugan dhanka bari ee waddankaasi ay idaacadaha maxalliga ahi ku wargeliyeen inay dib ugu soo laabanayaan caasimadda Jubba. Dalka Koonfurta Suudaan waxaa hareeyay dagaalo sokeeye oo salka ku haya hayb qabiil iyo qowmiyado ku kala aragti duwan hanaanka dowladnimo tan iyo markii ay xorriyaddooda kala soo laabteen Suudaanta Carbeed sanadkii 2011-kii. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, wararka Bariga Africa, Kalsan TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka Bariga Afrika, jimco walba aad ku daawataan TV-ga Kalsan stuudiisa magaalada Nairobi. Haatanna xubintii ciyaaraha iyo weliba iyo isla foole.
Warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer ragga maanta muxuu sheegay?
Gogoshaa marka la yimaado amaba geedkan hoostiisa la yimaado, guryin waa ka mamnuuc. Maalin alla soo geliy maxaa u gurintiin? Khaasatan weliba adiga salaantaada saas salaam inaa salaam fiican salaam waryaa. Meelaan madax ka tahayna mijaha layskama dhigo ee dadka gurigaada soo hor fadhiista si wanaagsan u soo dhaweyn nin yahow anfayoobayno falan.
Meeladan kunduraan ankugudur dhowto la eray geedagun hooba bidaykan sidilay beeye ino lankoyne baargeena.
Shirkii London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayey albaabada waa ka loo ballaqay. Khudbadda heer caalami oo laga soo jeediyey madaxweynihii Soomaaliya hadhihin, Theresa May islaanta Teresada hadhihin, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay hadhihin, Uhuru Kenyatta hadhihin, ra'iisul wasaare Itoobiya hadhihin, intaasoo dhan waa ka hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in cunaqabateynta dhan laga qaado si ciidamo awood leh haddaan u dhisanno aan buud kula tubanno mucaaradka iyo shabaab oo dhan. Marka shirkaas waxaan u arkaa inuu Soomaaliya guul u yahay. Waxaa la yaaba oo maanta ishaydu qaban weysay madaxweynayaashii yaryaraha ee Soomaaliya ka jiray meel ay jaani cirib dhigeen waa waaye. Maxaa loo yidhi London baa lagu casuumo?
Arabku hata kahor masalooda ma eray idaa aatayta aswadu huruuba fu'labu yeeri waree wiwiinka meelya fadheedan yaryarka maabaa fadheeda koran karoorayan.
Warheedhaha, madaxweyne wakayaashii Soomaaliya calamadoodii maanta London isugu geeyeen. Calanka Geedland iyo kooxba mar bay shir meel ku qabatay. Ninkii dhibka badnaa ee Gabra ahaana maanta isagoo kaamirada ka dhuumanayo marba qof isku aadinayaa la arkay.
War Xayla Maryam Dasaliin oo ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ninka qodbeeniyow dad ma kala taqaanidi.
Yaa oo maxaa su dhuumanaasi ma fool xun yahay?
Warani warsiin haaya wasiiradigeegu waraha saaren may areena ciidan cusuban oo antaaso kun ewa sheenane eren guri iyoonay shan askari guri ili askari yaku weerane eren haan iritay lahkadeedii naftay guraacadi oo isku dhiibi faday dhibmalahayne may kale ereena askarta dhar iyo laka aqoonsada waa leeyin areen dharkii jaaburka hay lambu huudhayda meeli fadaw galantiisa kagaladaay ma ewa eren hal diris oo sax elay wedadaayan eren Muqdisho abniyeena galantale kogobadee eren walaay gashin oo dadka dhibaayena buud kale kala tuumadee eren reed may su'aal mudun ino lis weydiiye ee ana wili ma qanacsine may qanaca doone madii wasiir Yaaqshiid dego dermooley koo dego maylaraayisu asluubta koo dego wasiir hibil kahshiiqala deganyi la ero wasiir hibil suuga hoolaha deganyi la ero Dayniil wasiir hibila deganyi la ero madaasa salaada israafadi madaasa salaada israafadi laakiin anta ka horeyta timirtii horeba deblowa siyaasangaraasan leyu.
War waxba ma ogide, shan askari see gurigaada loo keenaa? Wasiiradiyaaba afar askari ka badan loo oggolaa waaye. Ka badan ninkii watoo la arkana waxaa la yidhi shaarbaha looga istaagaa amaba ahan waxaa loo aqoonsnaa shashashabba.
Warnimayo war ma haysaane, bannaanbaxaan adduunka weligiis laga arkin ayaa maanta ka dhacay Jowhar. Boorka dadku bannaanbaxayaana waxaa qof mayda. Askari boolis ka tirsan baa waxaa la yidhi wiil yiriisa kuwina gaduudsaday. Dadkii magaalada joogoo dhan maydka day qaateen bay magaalada ku soo wareejiyeen. Markii dambena saldhiggay ku soo tuureen. Hadde bannaanbaxaas maanta boor waxa u ahaa maydkaas ay wateen. Halkudhigiisuna wuxuu ahaa hala soo qabto ninkii dilay. Waa bannaanbax ka yaabiya adduunyada.
Banaanbax waa maqli jirna ee meyd lagu banaanbaxa intaan ku aragnin oo kor loo wato taboor laga dhinaha adduunya gadoonkaasna Maxaas ahay arro.
Waxaanu malaynayaa inay tusaayeen in ciidamada qof dambaysa gardara ku dilin. Sidaasaa meydka lagu bannaanbaxay, Jawharna lagu soo wareejiyey xaafadaha kala duwan.
Wallaka banaanbaha waana laka dagaalama farnyaan hadda lisku gubada istaahi la gabartima hadday laka goori.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Madaxweynaha iyagii Maxamuud Axmed Siiraanyo Hargeysa intuu ka yimid buu Berbera tegey. Wuxuu dekadii Berbera Furaheedii uu ku wareejiyey nin la yidhaahdo Sheekh Saayid binu Suldaan Alnahyaan cala Alimaaraat Bilkhaliil binu Sabaax Ataani.
Waraadhe, waa Etoobiya, war mahay sida wax saamiga dekadda Berbera bar la siinayo 19% bay ku leedaha la yidhi, dakhliga maalin walba ka soo xarooda iyo bil walba.
War adeero, caanihii ugu weynaa ayaan carruurta uga qaadnay Imaaraadka niyow.
Laakiin waa yaabe, goormaa Etoobiya Berbera wax ku yeelat?
War adeer, sow cidda degani soo maaha Habarxabuusho adeer kalaa kalaa.
War Minnesota Soomaalidii joogtay godkooda biyo ugu galay. Islaantii gabadheeda guddo oo istira ka caarso waa laga caaraya ayaa la yidhi. Reer Minnesota inaysan gabdhaha gudin ayaa lagu amray.
Saas i tiri haddaanaan duqoobi maalir gabdhaha la taawan maayo, lama gudaayo. Anigaa i gaarta cajiib.
War Koonfur Afrika ka dhacda arrintaa wax ka fool xun. Wiil yiriis oo 8 jira islaan 61 jira guursaday, aroos cajiiba loo dhigaa la yidhi. Xataa xildhibaanaha ka qayb galaya, xildhibaana arooskooda.
Shimina ushir maadhaa kuwa iskiimoska intay ka keenaan 8 jir maba qaan gaarine.
Warniyo war ma haystaana, dhegaysta. Kenya ayaa oday sii dhacaya ayaa 130 dumara oo xaasasa ayuu ka guursaday. Carruurtiisuna waxay gaadhaysaa 300.
Warkaasi waa qabiil dheer amuna qabsadaan iyo nagu soo duulaa.
Boko Haram inay ku biiraan ninkaas ilmihiisa ayuu halis u yahay.
Ninkaa in dhalmada laga tallaalo weeyaan wixii dambe. War ninkuma sumalbaa?
War sumal maahana, sunax lagu qasay nagu kala wada meeshaa nimay waalan baa tihiin.
Dhaqankooda marabna hanuunkooda maxanuunkooda.